Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa gudoomiyey islamarkaasina furay shirkii ugu horreeyey ee ay yeeshaan guddida wacyigelinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka Somaliland. Guddidaasi oo dhowaan la magacaabay muddana soo shaqaynayay ayaa kulankoodii koowaad waxa uu ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Aadan Cabdilaahi iyo garyaqaanka guud ee Somaliland Cabdisamed Maal iyo xubno ka mid ah guddidani. Guddigani ayaa ka koobnaan doona 10 xubnood, iyadoo laba ka midi ay yihiin haween. Waxaana kulankani lagaga dooday qorshaha guddidaasi ay ku howlgeli doonto sanadkan 2020-ka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Aadan Cabdilaahi.
Sharaf bay runta noo tahay wasaarad ahaan inaanu kulankan maanta wasiirka runtii uu jeergareeyo shirkan runtii oo ah ururka hay-adda wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka, taasoo runtii markii hore ay kusoo bilaabmatay culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo salaadiin isxilqaamay kana dhiidhiyey guud ahaan arrimahan soo sheegnay mukhaadaraadka ah, taasoo markii dambe xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay garwaaqsatay inay muhiim tahay guddidanna maxaan ku dhahdaa lala shaqeeyo, iyadoo sanadkan qorshe iyo maxaan ku dhahdayey miisaaniyadda ay u samaysay xukuumadda Somaliland, taasoo markaa maanta noqonaysa shirkii ugu horreeyey sidan oo kale ah uu runtii wasiirka hormuud ka yahay aynu dee yeelano. Cabdisamed Cumar Maal ha soo dhowaado. Waan ku faraxsannahay runtii in uu maanta nagala soo qayb galo. Cabdisamed waa garyaqaanka guud ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee sharaxi doona policyga iyo siyaasadda ay ka leedahay xukuumadda Somaliland arrinkan.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay guddidani.
Maanta aynu isugu nimi sidii aynu dalkeena uga daweyn lahayn inay tahay arrin runtii marka dhinaca diinta laga eego waajib noqonaysa maanta xatmiya oo sharci ah inaynu ummadda badbaadino, maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo maalkeedaba badbaadino. Sidaa darteed baa dadaalkiinii hore aanoo idinka mahad celinayna aada soo dadaasheen ee aada dareensiiseen bulshada iyo dowladda iyo xukuumadda oo danta ummadda loo doortay inay laga maarmaan tahay sidii idinkana laysku garab taagi lahaa, siyaasadaha dowladdu ay leedahayna aa u dareemi lahaydeen ama qorshihii dowladdu ugu tala gashay, inagoo runtii eegi doona wixii aynu ku darsan karana ku darsan doona haddii la yidhaahdo, sidii aynu uga hortegi lahayn aafada mukhadaraadka kala duwan iyo sidii ay saameynta inagu yeelatay uga hortegi lahayn, inagoo gaashanayna Ilaahay subxaana wa tacaala, isla markaana ku dadaalayna sidii ciidamadeena ammaanku ay u heli lahayn xog dheeraada iyo daraasad fiican iyo daraasad qaababkay usoo gasho iyo meelahay kasoo gasho iyo siday usoo gasho iyo sida loo isticmaalo. Intaba waxaa looga fadhiyaa guddidan kahortaga iyo maxaan ku rahdaa la dagaalanka mukhadaraadka. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Kulankani oo waqti qaatay islamarkaasina lagaga dooday arrimaha uu ka kooban yahay ajandihiisu ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey afhayeenka guddidaasi Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi.
Shirkaas isku raacay sidii loo samayn lahaa qorshe howleedkii sanadka, iyadoo aan la dabageli doono biidni illaahi tacaalaa sidii qorshahaas u fuli lahaa. Waxaana iska kaashan doona guddida wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo laamaha amniga ee ku howlan nabadgelyada iyo dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa in hawshaa ay xukuumaddu runtii u kacday ee ay guddida u magacowday in midho fiican laga gaari doono.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.